Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey sharci cusub oo si cad wax uga bedeli doona sida ay Maraykanku ula macaamilaan ardayda ajaanibka ah. Sharciga cusub waxaa ka mid ah qodobo xakameynaya muddada uu ardaygu Maraykanka ku joogayo fiisaha waxbarashada, xitaa haddii uu howlo kale oo waxbarasho uu sii joogayo. Ardayda dalka Maraykanka waxbarashada u jooga ayaa hadda xaq u leh in ay Maraykanka ka bixi karaan kuna soo noqon karaan marka ay doonaan inta ay muddada waxbarashadu u socoto. Laakiin sharciga cusub waxa uu dhigayaa in haddii ay Maraykanka ka baxaan ay dib usoo buuxin doonaan codsiyo hor leh. Sidoo kale, haddii ay waxbarashada kadib u baahdaan inay ka shaqeeyaan Maraykanka, waxa ay mari doonaan hab cusub oo ay dib ugu codsanayaan sharciga dalku jooga. Dadka sharcigan cusub ka cabanaya ayaa sheegaya in dib u codsiga fiisaha waxbarashada ama shaqada uu keeni doono dib u dhac ku yimaado wakhtiga uu qofku bilaabi lahaa waxbarashada. Sida oo kalena waxa uu qofku gelayaa xaalad hubaanti la-aan ah, maadaama uu ogolaanshiyo iyo diidmo labadaba filan karo. Sharciga uu Madaxweyne Trump soo jeediyey waxa uu dhigayaa in sida keliya ee ardayga waxbarashada dhammaystaa uu muddada ku kordhisan karaa ay tahay in sababo qasbaya oo waxbarashada la xidhiidha ay jiraan, in xaalad caafimaad la soo daristo, ama inay dhacdo masiibo dabiici ah oo isu socodka xanibaysa. Arrintan oo haddii ay dhaqan gasho shaki gelinaysa in ardayga uu wakhtiga fiisaha kordhisan karo xitaa haddii xaruntiisa waxbarashadu ay sidaas dalbanayso. Dhibaatada kale ee uu sharcigani leeyahay ayaa ah in wakhtiga fiisaha waxbarashada lagu soo koobay 4 sano oo keliya, taasoo macnaheedu yahay in ardaygu uu 4 sano kadib dib u dalbanayo xitaa haddii wakhtiga waxbarashadiisu ka badan yahay 4 sano, sida shahaadada caafimaadka ama PhD da oo 5 sano ama ka badan noqon karta. Sharcigan waxaa kale uu saameyn taban ku yeelanayaa ardayda dalka Maraykanka u tegi jirtay tababarada oo hadda kadib fiisahoodu noqon doono 6 ilaa 12 bilood, ka badsashaduna ay u baahan tahay shuruudo cusub iyo dib u codsi. Sharciga cusub ayaa la filayaa in uu sanadkan dhaqangal noqonayo haddii aan lagu joojin go'aan maxkamadeed, taasoo imanaysa haddii ay dadka diidani dacwad ka xareeyaan. Sharcigan haddii uu dhaqan galo waxa uu aada u xakameyn doonaa ardayda cusub ee waxbarashada ka raadsanaysa dalka Maraykanka. Marjaan Tube.